Haddaad tixgeli weysaan dadkeenna, haddaad ka tixgeli weysaan, meeshaas wixii ka yimaad idinkaa ka mas-uula. Dadkaad laynaysiinuna dadda kana idiin gala.
Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Julaay sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada wararkeenana waxaa ugu waaweyn Ra-iisul Wasaare Roble ku adkeystay inuu tago magaalada Garbahaarey iyo saaki uu ku wajahay magaaladaas, iyo Axmed Madoobe oo laga reebay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo Garbahaarey iyo xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey markuu la kulmay ra-iisul wasaaraha oo la ogaaday inuu iska casilayay xilkaasi. Haddaba saddex sabab oo arrintaasi ku qasbaysa in gudoomiyaha Garbahaarey uu xilka iska casilo iyo qorshaha tegitaanka ra-iisul wasaaraha Garbahaarey iyo kulamada halkaasi ka dhacaya, macluumaad walba oo kaga baahan tahay halkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Nin imaam masjid ka ahaan jiray Muqdisho oo lagu maxkamadeynaya kadib dhac iyo dil uu geystay iyo 60 haween oo taleefanada moobeelka uu ka qaatay. Haddaba qaabka u dhacday maxkamadda ee ninkaasoo Muqdisho ku sugan oo hadda maxkamadda kasoo muuqday, xogo ku saabsan. Beesha Hawiye oo digniin culus u dirtay Puntland uguna digtay in la toogto dhalinyaro ay soo bandhigtay Puntland. Haddaba beesha Hawiye maxay uga hanjabaysa Puntland? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa hanjawaada beesha Hawiye. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka siyaasadda Soomaaliya, kulamadii xalay ka dhacay madaxtooyada iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe noodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahayno. Soo dhawaada mar kale. Magaalada Garbahaarey inuu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, iyadoo safarkaas laga rabay Axmed Madoobe oo la sheegay in uu rabay in ra-isul wasaaruhu ku dulgambado, laakiin ra-iisul wasaare Roble ayaa u sheegay Axmed Madoobe inuu ka haro safarkiisa maadaama aan laga taageersaneyn magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolkaasi Godob. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa saacadaha soo socda la filayaa inuu ka dego magaalada Garbahaarey oo ah magaalada labaad ee lagu qabanayo doorashada xildhibaanada federaalk Soomaaliya, halkaasoo la sheegay in maamulka Axmed Madoobe laga diidan yahay doorashada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa socdaal aysan raali kayn hogaamiyaha Jubbaland maanta Sabtiya 10-ka Julaay wuxuu ku tegayaa magaalada Garbaharey. Roble ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ee Kismaayo, isagoo ka biyo diiday inuu halkaas uu sii joogo hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu rabay inuu ku dalgabado ra-iisul wasaaraha uu qayb ka noqdo safarkiisa uu ku tago Garbaharey, laakiin Roble ayaa u sheegay inuu Axmed Madoobe uu ka haro safarkiisa maadaama uu wajihi karo halis kalo weyn. Sida ay sheegay ila wareedyo ila xogagaala, wadahadalada madaxda Jubbaland iyo Roble ay ka yeesheen arrimahan ayaa la sheegay in ugu dambeyn laisku afgartay baaqashada socdaalka Axmed Madoobe in laga reebo safarka Garbaharey keliya ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisu ay halkaas ay tagaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamada qaarkood ee xalay ka dhacay Kismaayo natiijo la-aan ay kusoo idlaadeen oo ay isku fahmi waayeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland, kulamadaas ku qotoma hanaanka maamulka loogu sameynaya Garbaharey. Wasiirka koowaad wuxuu ku adkaystay inuu doonayo inuu tago meel walba oo kamida Jubbaland, ayuu yiri xubno goobjoogyaala, kuwaas oo xogta lala soo disay, halka Axmed Madoobe uu usoo jeediyey haddii isaga uu raacaynin in madaxweynaha uu isaga oo ah madaxweynaha Jubbaland uusan u raacaynin Garbahaarey ra-iisul wasaaruhu, in ra-iisul wasaaruhu ka baaqso safarka, uu joojiyo oo Kismaayo inuu ka ekaado, Garbahaarena la iska dhaafo. Hase yeeshee wasiirka koowaad ayaa ku adkaystay inuu tagayo meel walba oo Jubbaland, ayuu yiri xubno goobjoogyaala xogta nala wadaaga, isaga oo qodobkaasna la sheegay inuu aada ugu adkaystay ra-iisul wasaaraha. Sababtuuse wuxuu ku sheegay inay tahay inuu rabo in uu ogaado dhibaatada iyo cabashada dadka ay ka qabaan maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe iyo weliba ra-isul wasaare Roble ayaa xalay kulankii ugu waqtiga dheeraa ku yeeshay magaalada Kismaayo, inkastoo kulamadaasi badi la sheegay qaarkood natiijo ahaan aysan wax miro dhalah kasoo bixin. Wuxuu ku daray arrinta safarka waxaa lagu soo hadal qaaday shirka golaha wasiirada Khamiista ayaa lagu soo hadal qaaday safarka ra-iisul wasaaraha ee Garbaharey, laakiin Axmed Madoobe ayaa guud ahaanba diidanaa safarkaasi hadduu isaga uusan qayb ka hayn safarka ra-iisul wasaaraha. Roble Axmed Madoobe ayaa kulan ku yeelan doona Kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo. Waxaase lasoo sheegay in kulankaas xalay uu kusoo idlaaday isfaham waa oo wax natiija kama soo bixin. Maamulka hogaaminaya Axmed Madoobe ayaa weli si rasmi uga hadal socdaalka Rooble maanta uu ku tagayo Garbaharey. Waase dharbaxsho weyn ku noqon karta hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, isagoo ka maqan in ra-iisul wasaaruhu ka dego magaalada Garbaharey oo magaalada uu ka arriminaya maamulkaasi. Madaxweynaha madaxda Soomaalida ayaa horey isku afgaratay in guddi heer wasiiraa loo xilsaaro oo dib u heshiisiin ka sameeya Garbaharey, islamarkaana dadka deegaanka ay soo xushaan qofkii ay doonaan, kaasoo guddoomiye loogu dhigo, halkaasi lagu qabto doorasho. Si kastaba ha ahaatee, jihada cusub ee uu qaadi doono ra-iisul wasaaraha ayaa la rumaysaya inay keeni karto dib u dhacyo horleh iyo doorashada dhibaato soo wajahda, maadaama Axmed Madoobe la sheegay inuusan ku qanacsaneen hanaanka ra-iisul wasaaruhu wax u wado ee ku saabsan xaalada Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa la sheegaya inuu aada u doorbidayo in guud ahaanba la joojiyo oo safarka ra-iisul wasaaraha ama asaga uu qayb ka noqdo, laakiin ra-iisul wasaare Roob ayaa la sheegay in qodobkaas uu ka diiday. Dhinaca kalena, gudoomiyaha degmada Garbaharey markauu la kulmay ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in xilka uu wareejin doono. Waa gudoomiyaha hadda shaqada haye. Gudoomiyaha maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolkaasi Gado, Xasan Sheekh Cali Cilmi, oo la hadlay warbaahinta ama wareysi bixiyaa shaaca ka qaad inuu diyaar u yahay inuu wareejiyo xilka uu ka hayo Garbaharey, ayadoo la fulinayo heshiiskii lagu gaaray doorashooyinka 27-kii May. Sidoo kalena markuu la kulmay ra-iisul wasaaruhu uu xilkan uu wareejin doono, markaasna loo wareejin doono qofka dadka deegaanka ay soo dalbadaan. Xasan Sheekh Cali Cilmi ayaa tilmaamay in xilkan uu ku wareejin doono kadib markuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya saacadaha soo socda uu kusoo wajahan Garbaharey, xarunta gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Mar kale labadeena, anigii isaga, markaan kulana ayaan wareejin doonaa, anaga oo ixtiraamaya heshiiskii habraaca doorashada lagu gaaray magaalada Muqdisho, ayuu yiri gudoomiyaha degmada Garbaharey oo hadda xilka haya. Wuxuu sidoo kale wuxuu sababta ku sheegay inuusan doonin inuu dib u dhacdo, in dib u dhac usoo wajaha doorashada asaga dartiisana khilaaf siyaasadeed dalka uusii galo, sidaa darteedna uu ka doorbidayo in xilka uu iska casilo. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale intaa ku daray in uu u tanaasulayo dadka iyo deegaanka si loogu gudbo khilaafka muddada dheer ragaadiya doorashooyinka ee Garbaharey ku qotoma. Wax dad qancin kara ayaan doonaynaa. Aniga ma rabo inaan caqabad ku noqdo doorashada, waan wareejin doonaa si dadkiiga u qancaan, doorashadana waqtigeeda u qabsoonto. Qofka dadka ay rabaan ayay soo dooran doonaan, anigana waa tanaasulaya, ayuu yidhi. Heshiiska Muqdisho lagu gaaray ayaa dhigaya in doorashada lagu qabto Garbaharey iyo Kismaayo. Axmed Madoobe ayaana soo magacaabi doona maamulka Garbaharey, laakiin magacaabistiisa maamulka ayaa ku xirnaan doona rabitaanka dadka. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa la geyn doonaa AMISOM magaalada si doorasho lagu qabto. 16 kursi ayaana halkaasi ka imaaneysa. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha hadda ku sugan Kismaayo ayaa maanta Sabtiya tegi doona magaalada si loo dhamaystiro heshiiskii doorasho, waxaana ku weelin doona xubnaha wasiirada ah ee dowlad goboleedyada loo xilsaaray Garbaharey. Saaxiib yaal, wixii war ay kusoo kordha arrinta Garbaharey iyo weliba safarka ra-iisul wasaaruhu hadduu tago iyo waxaa isbedela, wararkiina dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Odayaasha beesha Habiyena digniin culus ayay u direen Puntland, wayna u hanjabeen duulaan ayayna sheegay inay ku qaadi doonaan haddii aan lasii deynin dhalinyaro ay beeshu sheegtay in lagu xirxiray gudaha Puntland. Odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha Mursado oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray digniin culus oo ku aadan rag sideed qof oo rag oo maamulka Puntland xukun dil toogashaha ku xukuntay, kuwaasoo ku xiran xabsi ku yaala Boosaaso. Odayaasha beesha Mursado ayaa kol hore baaq ka soo saaray dhalinyaradaasi muddada u xirnaa maamulka Puntland oo hadda maxkamad lasoo saaray dhammaantood lagu eedeeyey kamid ahaanshaha Al-Shabaab, laguna xukumay dil toogashaha. Odayaasha waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedeymaha culculus ee loo soo jeediyey iyo xukunka lagu riday sideedaasi qof, islamarkaana ciidamadu ay ku qasbeen inay qirtaan waxa aysan shaqo ku lahayn, siday yiraahdeen odayaasha. Mid ka mid a odayaasha beesha Mursado ayaa inoo sheegay in dhalinyarada lagu qabtay koronto, la jir dilay, xanyayaha koronto loogu qabtay si ay u qirtaan dembi aysan lahayn oo Al-Shabaab iyo in dilal ay geysteen. Xariga iyo xukunka ka dhacay Puntland, sideedda dhalinyaro ee Puntland la xukuntay waa kuwa aan waxba ka jirin, shirqool ayaa loo dhigay waana la qasbay, ayuu yiri. Ayaga odayaasha beesha Hawiyena digniin culus u jiray Puntland oo ku saabsan sii deynta dhalinyaradaasi, haddii kale waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay kaga aargudan doonaan. Waxaan idiin sheegayaa dadkii hore ay u disheen iyo kuwii hadda ay dembiyada kusoo eedeeyeen ay rabaan inay dilaan, wax dembi ah ma gelin, dhammaantood waxay kasoo jeedaan Hawiye, cuqubo ayaana laga qaadayaa haddii aysan Puntland soo deynin, tallaabo ayaan qaadayn, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha beesha Mursade ee arrintani sida adag kaga hadlay. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan dulqaadan doonin in maamulka Puntland ay gumaadaan dhalinyarada.
Beesha Hawiye kasoo jeeda, ayagoo ugu hanjabay haddii ay lasoo dayn waayaan ay ka naqan wayeen xukunkan in beesha Hawiye ay tallaabooyin qaadi doonaan. Tallaabooyinkaas ayaa loo badinaya in xubnaha dhalinyarada ay kasoo jeeda Puntland ee Muqdisho ku sugan laga yaabo in ayna beelaha Hawiye ay afduubtaan ayna dilaan. Waxaana laga cabanaya wiilal yaryar ah oo masaakiin ah oo layska xirtay oo dambiye lagu soo eedeeyay, ayuu yidhi mid ka mid isla odayaashaasi. Si kastaba, Arbacadii ayayd markii maxkamadda ciidamada Puntland ay xukun dil toogashaa ku xukuntay sideed dhalinyaro ah oo la sheegay inay ahayeen shabakad Shabaab ah oo dilal, madax jebis iyo qaraxyaba ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Odayaasha beesha Hawiye, gaar ahaan Mursada, ayaa ku baaqay in haddii aan lasii dayn sideedaasi dhalinyaro ay sameyn doonaan tallaabooyin ay kaga aargudan doonaan Puntland. Wagaag saaxiib yaal, sheekada ugu isa Muqdisho ayaan kusoo koobi doonaa. Nin imaam masjidka ahaan jiray Muqdisho ayaa loo maxkamadeynayaa dhac, jirdil iyo 60 haween in moobeelada teleefanada uu ka qaatay. Sida loo maxkamadeynayo hadda maxkamadda ciidamada ayuuna kasoo muuqday ninkan Cabdifataax Cali Afrax oo eedeysano ahaa, dhowaana kasoo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, loo haystaa dhac, jirdil iyo in ku dhowaad 60 haween uu ka qaatay teleefanada mobilka. Cabdifataax ayaa waxa uu wajahayaa kiis hadalhayn badan ka dhexdhaliyay baraha bulshada kadib markii maxkamadda uu kasoo muuqday isaga oo loo haysto in xiriir jacayl uu la sameeyey dumar badan, beenna u sheegay, kuwaasoo markii dambe ka dhacay telefoon. Ilaa iyo 60 dumar ayaa maxkamadda kasoo hormuuqda, kuwaasoo qiray in Cabdifataax uu ka dhacay teleefanada mobilka, xiriir jacayl oo beena uu la sameeyey. Eedeysanaha ayaa meel sare la gaaray faafinta, waa eedeysanaha ayaa la sheegay meel sare uu ka gaaray faafinta diinta Islaamka, uuna ahaa imaam masjid ka aadama. Isaga oo soo noqday imaam masjid, haddana waxa uu bilaabay inuu ku kaco falal kasoo horjeeda diinta Islaamka iyo xeerarka caalamiga ah. Cabdifataax ayaa iska fogeeyey qaar ka mid a eedeymaha, isagoo qirtay in haween gaaray 60 uu qaarkood uu ka qaatay teleefanada, inkastoo haweenka 60-ka maxkamaddu ay sheegtay, laakiin isaga uu qortay in 30 haween keliya uu ka qaatay moobeelada xilli maxkamaddu kasoo hormuuqday Cabdifataax. Arrimaha dhaca ah ee lagu soo eedeeyey qaarkood waxaa ka jiraan, kuwana wax kama jiraan. Aniga ilaa 30 haween ayaan ka qaatay moobeelada, ayuu yidhi Cabdifataax mar maxkamaddu ka hor hadlayay. Haween kamida kuwa haysta Cabdifataax uu ka qaatay teleefoonada ayaa maxkamadda kasoo hormuuqday, kuwaasoo qiray in uu khiyaanay, gaari uu kusoo qaaday, jaceyl been uu ku abuuray, kadibna uu dhacay. Aad ayaan uga cabsaday, qalqal amni ayaa isoo wajahay. Gaari ayuu iga soo qaaday xaafadeeda, muddo hal saac ah ayuu ugu wareejinayay. Marka dambe gaariga ayuu iga tuuray, mobeelka ayuu iga qaatay, ayay tiri mid kamid a gabdhaha maxkamadda kasoo hormuuqday. Sidoo kale qaar kamid a dhalinyarada dacwadaha qaba ayna maxkamadda kasoo hormuuqday ayaa dalbaday in sharciga la marsiiyo eedeysanaha. Ninkan wuxuu caddeeyey in uu meelo badan dhaca uu ka geystay, sidaa darteedna xeeraalinta maxkamadda qudhida ayaa ina kusoo eedeysay ninkan in hore kaga mid aha Al-Shabaab oo dembiyo culculus loo haysto. Cabdifataax ayaa qiirtay oo keliya in 30 ka mid ah haweenka ku nool caasimada uu ka dhacay telefoonka maxkamadda, yuuna ka codsaday in uu haddii xukunkiisa loo fududeeyo inuu bixinayo magta teleefoonada uu dhacay. Laakiin gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Shuute ayaa sheegay in go-aan ay ka gaari doonto maxkamadda oo laisku soo noqon doono. Wararkeena beel qodobadaas ayaan kusoo koobayna. Qodobadan wixii kaloo nagu soo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaa. Nabadgelyo.